Dhaawacmay Saynta Og 25-kii bishii dagaalka u dambeeyey. Waxaan ku dhaawacmay halkaa Saynta Og maalintii lasoo qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa lay keenay anigoo kooma ku jira dhakhtarka Mahlan. Maasha Allah, raggii la socday waxana waa dhinteen, waxana waa nool yihiin. Wixii dhintay waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah u naxariisto, wixii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Anna lugtaas ay burburtay, dee waan ku qanacsanahay lugteeda ay burburtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar haddii halyeeyadii la socdayba dee dagaalka igula jiray 8-daa bilood ay dhinteen, wixii soo gaadhay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku qanacsanahay. Laakiin dhammaan waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Sool inay halgankii ma dhammaan, ma dhammaan halgankii, ma dhammaan halgankii. Guusha aynu lahayn waynu gaadhnay, laakiinse halgankii inagama dhammaan, halgankii inagama dhammaan. Laba siyaabood midna inagama dhammaan. Madaafiicda dalka dhex taalla inagama dhammaan. Dadkeennii maanta hooyooyin ooyayaan arkayaayo murugada xalay lamaan seexan. Maama ila joogta magaala dhakhtarka ila joogta ilaa shalay ilaa xalay ooyeysa. Murugada iyo naxdintuna kama dhammaan magaalada. Waad aragtaa meel maamada waxaa ku dhacay afar carruuray dhashay, afarteeda carruur ahaa way ku weyday. Kuwana dhakhtarka ku jiraan waa serious, kuwana waa dhaawac, kuwana waa dhinteen. Marka waxaan leeyahay in laga qabanqaabto oo aad looga dadaalo oo minabaadha la keeno oo halganka loo kaco oo dalka la xoraysto. Si kastaba loo xoreeyo, si kastaba xorayntu way noqotaa, si kastaba way noqotaa in dalka la xoreeyo, in dalka la xaadho, in dalka la nadiifiyo. Cadowgaynu iska kicinay, cadowga haddii aanu iska kicinay inaynu dee dhulka barida dhiganno ma aha. Marka anigu waxaan aad u rajo weynahay inaan kaco, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaa jira ciidan badan oo dagaalka ku naafoobay iyo kuwa ku dhintay. Waxay ka tageen qaarkood caruur iyo xaasas. Wax qorshe ah oo loo dejiyey weli ma jiraan oo caruurtoodii iyo lagu daryeelayo iyo qoysaskoodii?
May, wax daryeelo hadeer aan halkaa ka sheegi karo oo carruurta iyo reeraha laga tegay ee agoomoobay ee rajoobay oo amba hooyadood dhimatay amba aabahood dhinteen ee aan dareensanahay ma garanayo. Laakiin sida run ahaantii waxaan aad ugu dadaal weyn oo aad ugu rajo weynahay anigoo dhaawaca markaan ka kaco inaanan nina waxba ka hagranayn, xooggayga iyo awooddayda iyo quwaddayda aanan nina qofna waxba ka hagranayn haddii Ilaahay taa iga kiciyo. Tanna waan ku qanacsanahayoo dee maalintii Ilaahay xab iyo biyo iga abuurayay hooyada caloosheedaan ku jiray baa Ilaahay qora. Waan ku qanacsanahay, waana iska kacayaa. Iyadoo rag baa jira halganka igula jiray oo baabuurta dhakadooda ila saarnaayo, qoryaha ila ridayey, labada lugoodba go'een, kuwa labada gacmoodba go'een, kuwa kurku go'een, kuwa indhihii beelay. Marka halgankii inagama dhammaan, inagama dhammaan halgankii. Inaynu dalkeenna xaadhanno, inaynu miinabaadha keensanno, inaynu dalkeenna nadiifsanno, inaynu dalkeenna ka shaqaysanno. Cadowgiina inagama dhammaan, halgankeennuna halkii inooga sii socdo. Maanta waxaan ku rajo weynahay oo ii farxad iyo naruuro ii ah oo aan aad ugu faraxsanayo, aad ugu murugaysana, aan aad iyo aad ugu hambalyeynaya xorriyadda aan ku fadhiyo dhakhtarka Mahlan. Hadda ka hor maanta maalintii ku 20-ka ahayd lama fadhiyi karayn. Haa, wuu ku soo daadanaya madhaafiicdii. Ninka la yidhaha Faysal Cabdi Bootaan ee maanta aynu maxbuus ahaanta u haysanno, ninkii la dhacayey buu ahaa. Way nagula jiraan maxaabiis la soo qabtay oo dhaawaca baa ku jira oo argagixisadii inala dhacaysay duqaynta aan waayeel noo dhaafin oo hooyo noo dhaafin oo walaal noo dhaafin oo anigay dhaafin oo ehelay dhaafin oo qof indhala dhaafin oo aan riyo dhaafin oo aan dameero dhaafin oo aan guri dhaafin oo aan masaajid dhaafin. Dabcan ayaamihii dambe waxay arrintii isu beddeshay magaalada gobolka Sool, waxay isu beddeshay in masaajidada dadka lagu laayo. Waana marxaladaha aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbigayga wax u yeelaya marka aan soo xasuusto. Wallaahi sida run ahaantii hurdadu iguma soo dhacdo, laakiin Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta haddii aan halkaa fadhiyo, Mahlan horteeda aan fadhiyo oo dhakhtarkaygii iyo dalkaygii iyo xorriyada aan fadhiyo, caafimaadna aan qabo, dhakhaatiirta Mahlanna aad baan ugu hambalyeynaya, aad baan u soo dhaweynaya aad.